Saaxiibadeena qaaliga, waa idin salaamay meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Friday Football. Anigoo Nasriin ayaa idala socodsiin doono. Waxaa igala qayb galaya Sakariya Cabdulaahi RTN oo aad ka daawanaysaan. Atoran wuu farsamayn doonaa. Qodobada ugu badan aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doono habeennimadii xalayto magaalada Istanbul waxaa lagu sameeyey isku aadkii tartanka Champions League. Si lamid ah maanta gelinkii dambe waxaa la sameeyey isku aadkii labada tartan ee kusoo xiga championka UEFA Europa League iyo tartankii UEFA Conference League. Kulamada la ciyaari doono maalnimada Sabtida, Axadda ilaa iyo Isniinta soo aadan, shanta horyaal ee qaaradda Yurub, horyaalka Ingiriiska, Premier Divisionka, La Liga, horyaalka Serie A iyo horyaalka Bundesliga ayaa idinla wadaagi doonaa. Si lamid ah waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa kamid ah waxyaabihii kubadda cagta laga dhahay. Ma laga yaabaa gabagabadii Ronaldo iyo Messi inaan joogno xalayto, maadaama uu seegay Ronaldo isku aadkii tartanka Champions League? Aad ayay uga xumaadeen taageerayaasha Messi, oo taageerayaasha Messi waxaan joognaa zaman taageerayaasha Messi ay ka xumaanayaan la-aanta Cristiano, sababtoo ah waxaa laga yaabaa waqtiga mar dambe inuu noo saamixi doonin tartankii Ronaldo iyo Messi inaan daawano ama laysku qabsado sanadka ma Ronaldo qaadi doono Ballon d'Or mase Messi qaadi doono. Waxaasoo dhan ay isku soo dhamaadeen ay u eg tahay. Intaas oo idil ama sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Mar kale kusoo dhawaada football, waa Friday Football.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Hagaag daawadayaal, yaanan iloobin abaalmarinadii xalay tala bixiyey. Waxaa kamid ahayd abaalmarinta xidigii sanadka iyo tababarihii sanadka, Carlo Ancelotti iyo weliba Karim Benzema. Micnaheeda waxay tahay koox walbo sanadka ay champion ku guuleysato tartamada Yurub oo dhan ayaga ayay aadaan. Abaalmarintan abaalmarintii ka horeysa waxaan xasuusanaa tababarihii sanadka iyo abaalmarinadii ugu badnaa kooxda Chelsea inay aadeen. Dabcan tartamayaasha way badnaayeen. Xidigii sanadka dadkii u tartama, ciyaartooydii u tartama waxaa kamid ahaa Kevin De Bruyne iyo weliba Thibaut Courtois, laakiin bandhigii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafo uu sameeyey Karim Benzema waxay ahayd bandhig uu u qalmay in lagu abaalmariyo xidiga sanadka. Ka waran bal aragtidaada, ma aaminsan tahay De Bruyne inuu kaga qalmay?
Marka la fiiriyey sanadkan soo dhaafnay ciyaaraha qaabka ay u socdeen, Champions League iyo La Liga, El Clasico, dhammaantood markaa wada fiirisid iyo Premier League isku baradhigtid, Karim Benzema inaba si cajiib ayuu kusoo galay sanadka hadda ugu dambeeyay, inkastoo las dhihi karaa hataa sanadihii kasii dambeeyey ka horey uu kasii fiicnaa, balse sanadkan hadda ugu dambeeyey inta badan dadka isagay wada fiirinayaan qaab ciyaareedkiisii sida uu usoo baxay. Marka loo fiiriyo De Bruyne oo Premier League keliya ka dheel iyo Champions League ka dheela, waxay ani ahaantay fikradaydu waxay lagu qubnayd la fiicnayd in Karim Benzema uu ka fiicnayo, waayo Premier League waa la is caririyaa, waa la is jijiidaa, ciyaaro iyo dad badan ay tiimo fara badan oo adag inay isku yimaadeen.
Si fiican.
Laakiin marka loo fiiriyo ciyaaraha Yurubka, ciyaaryahanka ugu fiican inta badan wuxuu kasoo baxaa Spain uu kasoo baxaa.
Spain. Si fiican.
Marka waxaanu ku tartama waa Real iyo Barcelona ayaanu ku tartama. Marka laakiin hadda inkastoo De Bruyne uu dadaalay, dadaalkiisa sanadihii lasoo dhaafay isaga naftirkiisa muusan yaraysanaynin, dadaal fiican uu soo muujiyey, wuu soo jabay, laakiin waxay dadka dhan isku wada raaceen in Karim Benzema ciyaaro khatar uu soo dhigay sanadka ugu dambeeyay, sidaa darteedna ay guusha ay ku raacday, uu noqday ciyaaryahanka Yurub ugu fiicnaa sanadkan.
Si fiican. Hambalyaan leenahay mar kale Chris, waa Karim Benzema iyo weliba tababar Carlo Ancelotti. Waxaan fiirin doonaa ama dib ugu laaban doonaa xafladii ugu weyneed xalay Istanbul ka dhacday. Muhiimadii ugu weyneed marka laga soo tago in abaalmarinadaas la bixiyey, waxaa jirtay muhiimad kale oo ahayd in la sameeyo sideedda group ee tartanka Champions League. Waxaa meeshaas kasoo baxay gruubyo aada u adag, sidoo kalena waxaa soo baxeen gruubyo jilcan. Inta badan Real Madrid waxaa lagula kaftamaa sanadihii ugu dambeeyey Madrid inay aada ugu adkeed inay galaan group adag. Taas markaan kasoo gudubno, Ama taas bedelkeeda mar kale isku dhac adag wuxuu ka dhex dhashay groupka C oo ay wada galeen Barcelona iyo Bayern Munich. Laakiin group A bal aan ku bilowno. Group A: Ajax, Liverpool, Napoli iyo Rangers. Groupkaas group adag ma lagu tilmaami karaa?
Wallahi group A markaa fiirisid ilaa iyo group A ilaa H waa. Marka group A haddaan ka bilownoo fiirisid, ciyaaro dadaan caadahena halkan iskugu soo wadbaxay dhammaantood.
Fiican.
Ajax, Liverpool, Napoli iyo Rangers waa. Marka Ajax waa ogsoonahay inay tahay dad maaragtay team dad cun ah, dadku ku dhaga hadday mar ku qabsato way kugu dhamaatay, kaama fuqayso. Marka hataa Champions League u dambeey ilaa iyo waxay imaadayeen 16 kasoo gudbeen sideedka dhamaadka, Quarter finalka ayay imaadayeen.
Sideed dhamaadka, aad iyo aad.
Marka dad yaraysta maaha Ajax meeshan way kasoo bixi. Liverpool oo lagu dhagan yahay Liverpool maadaama sida Mane ugu tagay xilli ciyaareedkan ugu dambeeya Waa bilowgeeda ma fiicno maaragta, waxay liidata ayay u egtahay.
Bilaabashada ma fiicno.
Hadhow dambe inay wax iska bedeli doonaan lama yaqaan.
Waa laga yaabaa.
Marka Champions League uu bilowdana waxaa laga yaabaa, inkastoo Premier League uu ka hor bilowdo hadduu socdo, in dhaawacyo wax sidaas camal ay soo gaaraan laga yaabaa ciyaartoyda Liverpool.
Aad iyo aad.
Marka Liverpool halkan culeys ayay ku tahay, waayo Rangers naftarkeeda waa xanja, hadday kugu dhagta kaama fuqaysa.
Si fiican.
Napolina inkastoo hadda group Ali uu kusoo tagay, iyada naftarkeeda waa yar liidataa. Ani haddaan isla fiiriyo waa ciyaari waagi hore.
Laakiin hadda Hogaanka ay qahayaan horyaanka, hogaanka Serie A ayaga haya.
Laakiin marka la fiiriyo waagi hore ay ka ficneed. Ani hadda aragtideedii la ciyaartaan inkastoo si fiican aan u wada daawado. Marka group A, Ajax iyo Liverpool 1 iyo 2 inay kala qaybsan doonaan aan umalaynaa, laakiin ninkii one gali doono way u adag tahay.
Soo baxayo. In badan. Liverpool ay u badantaan isleeyahay in haddaan raacsado. Group B oo kale isku aadyadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa isku aadkan xoogaa ma kululo, zaaid uma kululo sida gruubyada kale: Porto, Atletico Madrid, Bayer Leverkusen iyo Braga.
Taas horta waxa lagu daahma bahaba waxaa kasoo bixi ugu horeyntii Porto iyo Atletico. Atletico dabcan ee naftarkeeda xilli ciyaareedkan sida hore maahan.
Aad iyo aad.
Waayo Champions League horan soo dhaafeen iyo xilli ciyaareedka hore oo sanadii lasoo dhaafay dadaalkoodu aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa.
Si fiican.
Balse hadda inkastoo team easy lagu toosiyey, way soo bixi doontaa halkaas labadooda 1 iyo 2, inkastoo Porto aan u saadaalinaya in number 1 ay soo gasho.
Groupka ugu adag waa group C. Dabcan waa groupka Bayer, Barcelona iyo Inter, Victoria Plzen ay kasoo wada muuqdeen. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah sanad gudihiis waxyaaba badanaa isku bedelay. Tusaale oo kale, sanadka hore isku group ay noqdeen sidaan oo kale. Barcelona markaas waxaa ka hor imaanayay Robert Lewandowski. Maantan Robert Lewandowski Bayer uu ka hortagayaa. Isbedelada kubadda cagta ka qayb ka tahay. Groupkaas maxaa iga leedahay? Barcelona xoogaa ma soo adkaatay mise weli waa Barcelona sideedda lagu dhufan jiro oo jilcaneed?
Haddaad xiisaysid taariikhda ama history aad xiisaysid, group C waxay u eg tahay in World War Two dagaalka ay camal inay halkan uu ka dhici doono.
Si fiican.
Meeshaan si aad ayaa la iskugu rafi doonaa, waayo afarta team halkan ku wada jirto marka Belgium laga reebo intaa Barcelona, Bayern ay wada adag yihiin.
Si fiican.
Marka inkastoo hataa in qoraalkiisa maaragtay Muller uu dheela ciyaaryahan Bayern Munich, Thomas Muller oo meeshiisa kusoo dhigay, waxaa ka muuqatay inuu rajo fiican uu leeyahay.
Thomas Muller, si fiican.
Marka halkan aad iyo aad ayaa la isku leeyahay. Barcelona oo xilli ciyaareedkii hore kasoo kabsatay oo hadda macalin cusub markay Xavi uu kusoo biiray, ciyaaryahan fara fiican oo fara badan oo fiican tayo leh ay soo gateen, way adag tahay Barcelona naftarkeeda. Inter Milan waxaa kusoo biiray Lukaku ayaa kusoo laabtay.
Si fiican.
Waa rajadooda sanadka hadda lasoo dhaafay waa yar hoose u liidatay, laakiin hadda Lukaku ayaa usoo laabtay, in weerarkooda uu fiican yahay ayay u eg tahay. Marka iyaga naftarkooda inay lugta ay kula dhegi doonaan ayay kula eg tahay. Marka group C meeshan waa la isku rifi doonaa, waa la isdagaali doonaa. Laba qof unbaana, laba team unbaa kasoo bixi doonta. Labada team kasoo bixi doonta ilaa hadda lama saadaalin kara, laakiin halka meel oo indhaha lagu wada hayo waa meeshan. Meeshan ayaa la wada daawanaya. Ninka ciyaar xiisay halkan Group C unbaa noo ballan.
Group C ayaa noo ballan.
Meel kale aan fiirin doono mala ana teamkayga hataa meesha ku jiro ma fiirin doono, halkan aan fiirin doona insha Allah.
Si fiican. In badan. Sidoo kale groupka xiga isagana xiisaha badan Champions League waa group D, Eintracht Frankfurt oo Jarmal ah. Eintracht sanadkii hore waxay soo qaadeen Frankfurt dabcan tartankii saddexaad ee qaaradda, waa halkaas waa ku laaban doonaa. Laakiin groupkan Eintracht Frankfurt, Tottenham, Sporting Lisbon iyo Marseille, ka waran? Ani waxay la tahay Antonio Conte banaanka inuu yaalo.
Conte banaanku yeelaa ciyaar xilaadkiis markaa fiirisid, Conte nin wanaagsan ayuu egyahay oo si fiican yahay. Marcelo iyada naftarkeeda ma yaraysato maalmaha ugu dambeeya, maaragtay idan kastoo hataa Ronaldo muu xagga aadaa lisdhahayo lagu fiirinayo maalmahan wararka socdaa Meel kasta lagu jarribaa.
Meel kasta lagu jarribayo Ronaldo.
Marka iyaga naftarkooda ma xumo, laakiin horta inkastoo Tottenham kali ay Premier League halkan ay ka dhigayso, Tottenhamna waxay u cadday inay kusoo bixi doonto. Antonio Conte halkan caadi uu soo dhigan doonaa. Sidii iyo number 2 waxaa laga yaabaa inay soo gasho Frankfurt, sidaa hore u sheegtay, iyaga naftarkooda ma yareystaan. Marka waa group saas u weyn maa meeshan. Tottenham waxaa la siiyey free bonus aa la siiyey, horey kasoo bixi doontaa.
Si fiican. Group E isagana waxaa isaga hor imaan doona Milan, Chelsea, Salzburg iyo Dinamo Zagreb. Groupkan waa sidii xaalkiisa?
Groupkan team aan taageera ayaa ku jira, Chelsea si aadaan u taageera ayaa ku jira. Marka laakiin markaa fiirisid Chelsea Nasiibkeeda ayaa wanaagsanaaday, meesha lagu toosiyey naftirkeeda 1 iyo 2 inay kasoo baxda laga yaaba.
Si fiican.
Milan inkastoo Zlatan Ibrahimovic uu isagana kusoo biiray, ciyaartiisa ay wanaagsan tahay.
Giroud xataa ka hor imaanaya Chelsea.
Giroud oo maaragtay tiimkiisi ka hor imaadi doono. Waxaa kaloo xusid mudan in kii hore Chelsea kasoo tegi jiray Tomori.
Waa Tomori, yeah.
Tomori isaga naftirkiisa inuu Chelsea ka hor imaadi doono. Marka labadooda way isku dhigi doonaan labadan kale, inkastoo ay adag yihiin. Salzburg ma yareysatay iyada naftirkeeda, laakiin Chelsea inkastoo hadda xaalka uu ku culus yahay, waxaa loogu baahan yahay Champions League in technical kale ay la yimaado.
Fiican.
Technicalkan hadda macalinka Thomas uu wato in la iska soo bedela. Hadday la yimaado ciyaaro fiican, ciyaaryahan fiican oo tayo leh ay wataan, ciyaartooda ay soo wanaajiyaan, Milan meel bay iska saari karaan oo number one ay soo gali karaan. Laakiin sida hadday ku socdaan Champions League inay la qayb gali
Halis weyn ay ku jiraan oo way ta weeraryahan raadinayeen.
Exactly.
In badan, in badan. Group F oo kale, Real Madrid waa meesha ay sheekada ka bilaabato oo laleeyahay Madrid gruubyada waa loo jilciyey. Real Madrid, RB Leipzig, Shakhtar Donetsk iyo kooxda Celtic.
Real Madrid aad ay usoo baad maadaama sanadka hore ay Champions League ay qaadeen, haddana sida lagu soo toosiyey ama isku aadka groupkaneed, group F, Real Madrid inay kasoo bixi doonto iyo kolkeeda, waayo Schalke iyo Celtic iyo Leipzig. Leipzig unba adag oo Leipzig in markuu ku laabtay magaciisa Timo Werner markuu ku laabtay iyataa waa isku toos.
Waa Timo Werner.
Timo Werner halkaas ciyaar waagii hore uu joogi jiray, ciyaarihiis aad iyo aad ayay u qurux badnaayeen, goolal fara badan ayuu dhalin jiray. Chelsea intuu joogay xaalka ayaa ku culusaa, gool uu dhalinaya malaha, goolashuu dhalay waa iska yaryihiin. Inkastoo laakiin kaabab uu qaaday Chelsea maaragtay sanadii lasoo dhaafay ilaa iyo saddex intuu isugu jiray saddex kaab ayuu la qaaday dabcan ayaan u malaynaa. Laakiin Leipzig number 2 ay soo gali doontaa marka loo fiiliyo Real. Halkaas iyada naftarkeeda free bonus ayaa lasii, way kasoo bixi doontaa.
Si fiican.
Laakiin hadhow dambe meeshay ku aadi doonto marka meeshaan laga soo baxo baa la isku haystaa.
Si fiican.
Inkastoo hadda isdhahay baraha bulshada markaa fiirisid waa Real bonus ayaa la siiyey, maaragtay taageero miyaa loo muujinaya ayaa la isdhahaa.
Waa loo fududeeyey camal.
Inkastoo loo fududeeyey camal ah. Marka wallahi hadhow dambe in lagu adkeyn doono in kale Bayern iyo Arsenal laga horgeyn.
In badan.
Arsenal meesha ku jirta.
Waa yacni wareegga sideed waxaa ka wadaa 16-kii iyo sideed in lagu adkeeya laga yaabaa, inkastoo aan ognahay Madrid xil ciyaareedkii lasoo dhaafaba wareegyadaasba aaday ugu adkaayeen.
Wareegga 16.
Group C oo kale isagan waa group G aan raahdo markaan fiirino City, Sevilla, Dortmund iyo Copenhagen. Groupkaasna waxay la tahay isagana in City ee banaanka taalo.
City tripkan sanadkan waxaa loo saadaalinaya iyaga inay qaadi doonaan Champions League marka la Sanad kasta inkastoo la saadaaliyo,
Sanad kastaa loo saadaaliyaa, laakiin PSG iyo Manchester City bo xil ciyaareed walba waxaa la sugaa inay tahay xil ciyaareedka ku guuleysan lahaayeen tartanka.
Laakiin hadda sanadkan suuqay galeen, ciyaaryahan tayo leh ay soo gateen sida Haaland iyo wiilka kale Premier League oo u dheeli jiray kooxda Oo dhexda ka dheela way soo gateen.
Haaland. Si fiican.
Marka iyaga naftirkooda muxumo sanad walba inkastoo loo saadaaliyay, sanadkan iyaga naftirkeeda si weyn si way dhisan yihiin la dhihi karaa, dhinac walba daafac, dhex iyo weerar bay ka dhisan yihiin. Marka inay kusoo bixi doonto ayay la tahay. City horta number one halkaas way kasoo bixi doontaa. Dortmund iyaga naftirkeeda xaalka sidaas uguma culuso, laakiin sida hore lagu yaqaanay maaha.
Maaha, si
Marka number two-deeda way xoojisan doontaa ayaan umalinaa. Halka Sevilla naftirkeeda ma yaraysat halkaa naftirkeeda waa la isku dhagan yahay haddaan hindhahan ku wada celino.
Waa saddex kooxood waaweyn waaye.
Saddexdan kor u jirto waa saddex koox oo waaweyn oo ciyaaryahan tayo leh haysato. Marka waa la isku dhagan yahay, seenta ayaa la isku dhagan yahay, laakiin Man City way kasoo bixi doonaa. Labadan baa isku dhagan, labadan marka sida lagu kala fujin lahay iyagun bay u taalaa.
Kooxdii ee u tagaagta unbaa soo gudbi doonta. Sidoo kale markaa Manchester City groupkeeda aan ka gudubno, groupka ugu dambeeyo waa kan PSG iyo Juventus, Benfica iyo Maccabi Haifa ay kasoo wada muuqan doonaan. Groupkaas waxay ila tahay inay iska caddaa Juventus iyo PSG inay soo bixi karaan.
Exactly, halkan Paris iyo Juventus way soo bixi doonaan. Benfica iyada naftirkeeda ma yareysta, Haifa iyadana wax iska daa, laakiin saddexdan Paris ciyaarahan fiican way haystaa iyada naftirkeeda. PSG, Messi, Neymar, Mbappe ayaa joogo. Ciyaarta hadda u dambeysay goolasha ama ciyaarta cajiibka ula soo baxay Mbappe waad arkaysay, nin la reebi karo ilmaha sanadkan. Messi naftirkiisi wuxuu isleeyahay maaragtay inkastoo da tahay oo maaragtay Ballon d'Or kugu dambeeya raadsa inuu daa kusoo khatam si aan lagu soo gaarin sanad mar kale.
Xitaa Neymar. Gabagabada lagu jiro.
Waa inuu eg tahay tan hadduu ku darsada, tan hadda soo socota la qayban doono maa tan dambe dhici doonta, hadduu ku darsada wax soo gaari doono ilmaha.
Meel lagu kala
Waayo ciyaaryahan kale hadda Premier League, Spain iyo Serie A haddaa fiirisid in lasoo qaban karo uma eka.
8
Marka halkaasna hadda marka dad saacideeyay uu ku haystaa Paris, Messi, Neymar ayaa u joogo, Mbappe ayaa u joogo, dhex way ka dhisan yihiin, meel walba way ka dhisan yihiin. PSG macalin cusubna hadda way saxiixatay. Marka PSG way adag tahay. Juventus naftarkeeda inkastoo hadda ay ku laabteen Paul Pogba iyo naftarkeeda muxumo.
Oo Di Maria xataa wuu ka hor imaan doonaa kooxdiisa hore.
Di Maria kooxdiisa hore ku imaadi doonaa. Marka halkan waa las heli doonaa horta carada badaalka waa lasla qaadi doonaa, laakiin labadan hore way kusoo bixi doonaan. PSG naftarkeeda iyo Man City ayaan ani u saadaalin lahaa inay
Si fiican.
Championka qaadayaan.
Dambayska isku imaadi doonaan Finalka.
Final. Ah, waa inaha laba ka habaaran championka, yani aa rajeynaysa inay isaga hor imaadaan finalka.
Exactly, iga haytaa meel ku qoro.
Ah, dabcan finalka markii la gaaro, haddaan isla sii joogno insha Allah oo Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, waa ku xasuusin doonaa finalkan.
Insha Allah.
Sheekooyinkii kubadda cagta iyo Europa League inta aanan israacsanin, Casemiro dib ayuu ugu soo laabtay. Waxaa la leeyahay back to the work, yani dib wuxuu ugu laabtay shaqadii. Maalmahan kala wareegu ku jiray Spain inuu kasoo duulo, inuu Manchester imaado, macsalaameyntii Real Madrid. Ugu dambeyntiisa maanta Carrow Road iyo tababarkii kooxda Manchester United uu kasoo muuqday. Cidna ma saadaalinaynin inay isgroupna noqon doonaan Sadio Mane, Lewandowski iyo weliba ciyaaryahan Romelu Lukaku. Yacni waxyaabaha qariibka ama cajiibka kubadda cagta ka eh waxaa ka mid ah sanad ka hor ciyaartooyda hadda idin soo sheegay kooxo kale ka mid ahaayeen. Lewandowski Bayern uu ka tirsanaa, maanta asagoo maaliyadda Barcelona xiran uu ciyaari doonaa. Sadio Mane maaliyadda Liverpool uu xirnaa, isagoo maaliyadda Bayern xiran uu ciyaari doonaa. Lukakuna xilli ciyaareedka hore maaliyadda Chelsea uu xirnaa, haddana isaga oo maaliyadda Inter Milan xiran uu championka ciyaari doona. Waxyaabaha isbedbedelka leh qayb ka tahay La Liga. Ugu dambeyntii waxaa loo ogolaaday Barcelona inay rajisgareeyaan ama ay diiwaangeliyaan Jules Kounde ee weliba kulanka Axadda ay la ciyaari doonaan kooxda Valladolid. Waxay u badan tahay ciyaaryahankan inuu ciyaari doono. Barcelona marka hore waxaa lagu xujeeyay ayaga oon ciyaaryahan iibinin inay ciyaaryahan ay saxiixan karaan, laakiin Garaad waa Gerard Romero, wariyaha afka Barcelona ku hadlo, ayaa warbixintaas sheegay. Isku aadkiaan ku laabanaynaa Europa League, isagana waa lasoo saaray. Arsenal oo kale group A ee kusoo baxeen, waxay ku group noqdeen PSV Eindhoven, kooxda Zurich iyo Bodo iyo Glimt, labada kooxood la kala dhaho midkii soo baxdo. Arsenal sanadkan maxay ga leedahay?
Arsenal markaa fiirisid sanadkan sida hore way ka wanaagsan tahay. Waa maaragtay ciyaaryahan fiican inkastoo ay kusoo biireen sida Gabriel Jesus ay soo saxiixdeen. Kabtinkooda cusubna inaba cajiib waa ciyaaro fiican ayuu la soo baxay Odegaard markaa fiirisid.
Odegaard. Si fiican.
Marka Arsenal tamkan waa dhisan tahay, macalinkooda kooxda si fiican ayuu usoo dhisay. Ilaa hadda Premier League iyaga ayaa hogaaminayo dabcan ilaa iyo 9 dhibic ayay haystaan. Marka ciyaaryahankooda marka la fiiriya hataa waxaa loo saadaalinaya in Premier League iyaga ay la wareegi doonaan, ay qaadi doonaan, inkastoo mar hore ay ugu dambeysay weli Champions League mar dhow ay kasoo muuqanin. Marka sanadkan horta hubaal inay Champions League ay kasoo muuqan doonaan, afarta ay soo gali doonaan, laakiin waxaa shaki ku jira inay qaadi doonaan. Marka haddii Europa group stage kan kusoo laabano, Arsenal halkaneed inkastoo hadda ay dhisan tahay, wax walba ay isku wada darsatay, ciyaaryahan, macalin fiican, kulli technicalkooda dhexdooda, difaaca, kibaaga markaa fiirisid waa dad caadi aan ahayn. Marka Europa League termkan kaalin fiican ayay kasoo gali doonaan, waa qaadi doonaan kuma dhihi kari. Dadka taageero waxay isleeyihiin Arsenal termkan Europa League iyada leh, Premier League-na iyada leh, laakiin ilama aan inay afahay qaadi doonto kaliya unbay ila tahay.
In badan, in badan.
Marka laakiin hadda group A iyaga ku jiraan, iyaga ayaa hogaamin doono, wax kaloo ku adkeyn doono halkan igala muuqdo iyada iyo PSV, maaragtay halkaas way kasoo muuqan doonaan.
In badan. Groupka xigo aan ka hadli doono, dabcan gruubyada dhan ma soo wada qaadan doono, laakiin laba koox oo waaweyn maadaama ay Europa League jiraan waan ku qasbanna inaan ka hadalno. Group E oo kale, Manchester United, Cristiano waxaa laga yaabaa halle sanadkan Europa League inuu ciyaaro. Inkastoo weli wax walba isbedeli karaan dhamaadka, intuusan suuqa xirmin, suuqan wax yaraa ka harsan. Real Sociedad, Sheriff iyo Omonia ku group noqdeen kooxda Manchester United.
Manchester United iyada naftirkeeda marka qaabka Premier League ay sanadahan ay u dheelaysay markaa fiirid in hore mar hore way liidatay, laakiin hadda way dhisan tahay iyada naftirka. Cristiano Ronaldo goolal badan u dhaliyay sanadka hore, laakiin sanadkan isaga naftirkiisa ku liidataa, maaragtay mada'di maa ka daw imaado ninka gadaal maa loo reebay ayaa la isdhahaa. Laakiin ninkan haddii dad saacaday uu helo halkaas inuu ciyaaro fiican lasoo la shaqaysan kara ayaa ila muuqatani.
Shaqaysan karaa.
Haddana Casemiro loo keena, Casemiro si fiican ay isu soo wada aqaaneen, difaaca Varane uu joogo. Marka Casemiro hadduu dhaxda u gala oo isagii iyo Casemiro iyo ay sacdeen, Fred ay sacdeen, waayo waa hal wadan ayay ka yimaadeen, Brazil ayay ka yimaadeen.
Si fiican.
Marka hataa waxaa historyga ugu qoraa ciyaar walbay Brazil ay isla soo bilowdeen Casemiro iyo Fred, waxaa jirta in laba ciyaar kalix miya laga badiyay ama barbarbaac ay galeen. Marka hadday labadan ay saleen, Cristiano meeshiisa u taagnaado, Cristiano markaas wuxuu u baahnaan karaa kalix in jafley loo soo qaado halkaas markuu goolishiisu soo ceshto. Marka Europa League naftirkooda way kasoo muuqan doonaan sanadkan markaan fiirino. Halka laakiin Real Sociedad iyada naftirkeeda ma yarsaysta, waana dad cuntomo oo dagaalamo waa ay naftirkooda. Marka waa isku dhayi doonaan labadooda inay kasoo bixi doonaan halkaas ayay tahay. Sheriff iyo Omonia iyagana rajo wanaagsan unbaan u rajaynaya. Marka Marka hadda groupkan waxa indhaha lagu wada hayo waa un labadan team, Arsenal iyo Manchester United.
fiican.
Labadooda finalka bay isla imaadi doonaan ayaa lasdhaha, mise labadaba group stage lagu soo reebi doona, wax soo bixi doona malaha. Marka dabcan haddii fiirisay tiimam kale oo dheela, tiim aad iyo aad u fara badan ayaa isku yimaaday, sida Lazio ayaa dheelay, Malmo ayaa dheelay, waa tiim adag waa marka.
Si fiican.
Arsenal waxaa loo saadaalinaya inay kusoo bixi doonaan, taageerahaan uu muujinaya, laakiin qaab ciyaareedkooda markaa fiirisid, ciyaaraha ay hadda soo bandhigayeen, Europa ay kasoo bixi doonaan. Man U shaki ayaa ku jiro, Ronaldo laftirkiisa inuu ka bixi doono ayay u eg tahay, tiimka uu kasii socdo, safar kale uu sii kali doono, meel kale oo raadsan karo, koox kale oo gadata, koox gadatana wuu laasan yahay.
Inkastoo waqtiga cariiri uu yahay, almost wax ka yar 5 maalina ka dhiman horyaalkii, waa suuqii kala iibsiga. Kooxo badan Ronaldo waa lala xiriiriyey, ee kamid tahay Marcelo ugu dambeysay, Atletica ka horeysay, Chelsea iyo Bayer, PSG xataa maraa lala xiriiriyey. Marka nasiib wacan.
Chelsea hadda Ronaldo ma rabaan. Chelsea waa
Laakiin waan anfici lahaa.
Mama, Chelsea hadda waxaa u soo socdo hadda Chelsea inkastoo ayaa weerar fiican uu ka maqan yahay ilaa haatan aysan haysanin. Waxaa ugu dambeysay sanadka 2019-kii xilligii Conte uu joogay, Diego.
Waa 17-kii.
Diego uu joogay.
Costa, si fiican.
Diego Costa uu joogay.
Ay horyaalka guuleysteen.
Markaas ayaa ugu ciyaareen ama qof fiican oo weerar fiican ay haysteen. Marka Drogba waxaan laga soo tagay, marka xilligaas ka bacdi weerar fiican maysan helin, inkastoo ciyaaryahan fara badan ay seexdeen, Sterling naftirkiisa hadduu ku jiro. Marka hadda waxaa loo saadaalinaya in Aubameyang ay soo qaadan karaan. Aubameyang waa nin ciyaaryahan fiican waa. Aubameyang booshu banoonida wuxuu ku tuuraa isagoo dhexda jooga tuuri jiray, mar qaarkood walaali jir waa inay geli jirtay.
Si fiican.
Marka haddii ay u suurto gasho in Aubameyang ay kaystaan, Ronaldo wuu dhaami doono. Ronaldo madida ay goolo lagu dhaliyaa.
Si fiican.
Taageereen in badan dadkana way taageereen, laakiin da'da ayaa ka daba imaaday. Qof hadda sida hore u ordi kara maaha. Hadda wuxuu rabaa cagta iisoo geli. Chelsea waad ogaataa dhexdeeda markaa fiirisid wax oo maaragtay sidii De Bruyne ay camal ma jiraan.
Isoo geli meesha kama jirto. Si fiican.
Waa dad orod iyo xoog ku shaqaysta, marka xoog ma lahan isaga.
Si fiican, si fiican. Intaas waxaa uga bixi doonaa kulamadii la ciyaar, waa aan raado isku aadkii la sameeyay, intaas uga bixi doonaa. Waxaan markaan aadaynaa kulamada la ciyaari doono maalmaha soo aadan. Horyaalka Ingiriiskan ku hormari doona iyo horyaalada kale dabcan, laakiin maalinka Sabtidoo kale horyaalada haddii aan fiirno, Ingiriiska aan ku hormarno, Manchester United Southampton kulanka furitaanka waayaba, kulanka toddobaadkan lagu bilaabi doono. Sidoo kale kulamada kale la ciyaari doono waxaa kamid ah Chelsea iyo Leicester. Manchester United rajo fiican ay leeyihiin, kulankii lasoo dhaafay guulay gaareen, weliba Liverpool inaad ka badiso adoo labadii kulan ee furitaanka guul darro gaaray, waxay u muuqataa moral fiican inay tahay. Casemirona wuu ciyaari doonaa kulankiisa ugu horeeyay ee Premier League iyo kooxda Manchester United. Chelsea iyo Leicester kulanka Bridge ka dhici doono, Chelsea calaam su-aal xoogana saaran. Kulankii ugu dambeeyay guuldaro foolxumo badan Leeds ay kasoo gaarto, saddex gool garoonka Leeds looga soo badiyay. Waxaa ugu sii horeysay bareejo ee kooxda Tottenham la galeen. Marka meeshaas calaam su-aal xoogana ka muuqato. Sidoo kale kooxda kale calaam su-aalka uu saaran yahay waa kooxda Liverpool, iyagana gurigooda Anfield Road ay kusoo dhaweyn doonaan kooxda Bournemouth. Laakiin dhibaatada meesha taagana waxay tahay Liverpool saddex kulan ee Premier League ciyaareen, ilaa hadda wax guula lama kulmin, iyadoo lala yaaban yahay labadii kulan ee furitaanka inay bareejo la galeen. Waxaa ugu sii dartay guuldaradii Old Trafford ay kasoo qaateen. Isla Sabtida kulamada la ciyaaraha haddii aan dhamaystirto, City Crystal Palace. Palace oo lagu og yahay mid kamid a kooxaha ugu dhibka badan inay tahay ayay Itixaad kusoo dhaweyn doonaan. City iyaga naftirkood calaam su-aal kala saaran, kulankii ugu dambeeyey kooxda Magpies-ka ayay bareejo 3-3 la galeen. Meesha socdaa dulduleelaa ka muuqdo. Arsenal hogaamiyaashana derby London Fulham ayay garoonkooda Emirates Stadium kusoo dhaweyn doonaan. Kulamada Sabtiga intaanan ka bixin, Southampton iyo Manchester United bal dib aan ugu laabano. Horta intaan dib ugu laabanin kulanka Fulham iyo Arsenal, Arsenal waxaa kaliya ku ammaanan tahay waxay tahay kooxaha Big Six-ka Premier League ma jirto koox sida Arsenal oo kale saddexdii kulan oo furitaanka saddex guul gaartay, sidoo kalena laba kulan shabaqood ilaashatay, ilaa iyo hadda ma jirto. Marka statisticska ama qiimeynta kulamadii la ciyaaray saddexdii kulan ee Premier League ugu horeysay, Arsenal waa kooxda ugu fiican Premier League. Aan kusoo laabana saadaasha kulanka Southampton iyo Manchester United. Maxaa laga filan karaa?
Waxaa laga filin karaa kulanka Southampton iyo Manchester United. Manchester United sida hadda hore aan kugu sheegay, maaragtay, qaab ciyaareedkan sida hore way ka fiican tahay, way inay ka wanaagsan tahay marka loo fiiriyo sanadkan siday kusoo bilowdeen. Inkastoo ay liidatay, laakiin macalinkooda ayaa laga yaabaa inuu saacadeeyey. Ciyaarta hadda u dambeysay Liverpool waxay ku dhigayeen waad arkaysay oo maaragtay lilahay way u dhamaatay lisdhahay maaragtay Manchester United. Haddana Casemiro ay soo saxiixdeen, marka waxaa laga yaabaa in dhexdooda ay adag tahay haddii Fred iyo Casemiro iyo Fernandes Isla galeen dhexdaas, halkaas way wanaagsanaan doontaa. Sida weerarkan aad ku aragtay, Ronaldo haddii laga soo tago, Rashford iyo Sancho labadaasna hadday la soo bilowdaan, maaragtay ciyaar wanaagsan oo fiican, bandhig wanaagsan inay soo bandhigi doonaan ayay la tahay. Marka sababta naftarkeeda dad yaraysta maahan, inkastoo ay culus yihiin, laakiin labada ciyaar u horeysay maadaama laga reeyay Manchester United, tan way ku qasab bay ku tahay inay reeyaan halka ciyaar u dambeeyay, laakiin inkastoo ay soo reeyaan, marka tan waa inay barbardhac ay galaan ama inay reeyaan unbay qasab ay ku tahay. Macalinkana marka dadaalkiisa ayuu muujinayaa, kartidiisa ayuu soo tusayaa. Marka ciyaaraha tababaraha maalinka labada maalin ugu dambeysay suubinayeen marka aragtid, waxaa rajo wanaagsan ayaa ka muuqatay Manchester United inay guul ka gaari doonaan dhigooda Southampton. Marka halkaas yana waxaa isleeyahay Manchester United guul ayay kusoo gaari doontaa, laakiin dhibacyo fara badan ama goolal fara badan inay kusoo reeyn doonaan ilmaha.
Weliba waxaa dhaawacmay ciyaaryahankii Marcus Rashford, anrado Antonio Martial.
Antonio Martial.
Martial noo ciyaareynin ay u badan tahay, shakiya la gelinaya maadaama tababaraha uu sheegay inay u dhaawacmay. Kulanka labaad waa Cambridge ka dhici doona, Chelsea Leicester ay la ciyaarayaan. Kulankan waxaa ciyaari doona Wesley Fofana. Fofana waxaan ognahay Chelsea saddex dalabay ka gudbiyeen, laga soo diiday. Hadda dalabka ugu dambeeyay ilaa iyo 75 ilaa iyo 80 milyan ay u gaareen. Mana ciyaari doono sida lasii shaaciyey, kama mid aheen kooxda tiimka tababaranaya maanta, kama mid aheen. Marka kulankan Chelsea maxaa ku waajib ah?
Chelsea iyada naftirkeeda, maadaama guuldaro xun oo fool xun ay soo gashay ciyaarta ugu dambeysay, ciyaartan waxaa laga rabaa in qaab dhismeed ama qaab fiican inay la yimaadaan Leicester ay kala hortagaan. Leicester waxaan ogsoonahay xanjiga naftirkeeda dadku ay ku dhigaan dad yaraysta maha, weerar dhax meel walba waa dad maarag team wada guura, waa wada ordo, dagaal qaf ku qaado waa. Marka halkan waa dagaal sokeeye camal ayay u eg tahay dagaalka la isku qaadi doono. Chelsea naftirkeeda guusha inay kasoo kabato ay rabtaa, marka dadaal wanaagsan ayay halkaasi muujin doontaa. Waxaana maaragtay suurtagal ah in N'Golo Kante uu soo laabtay, dhexda soo muujin doono. Waxaa kaloo Kovacic uu soo laabtay.
Kovacic xitaa.
Marka dhexda Chelsea way xiratay, meel mari doon meeshaas ma lahan. Marka Leicester waxay ku qasbnaan doontaa in daafaca Chelsea naftirkeeda daafaceeda way dhisan tahay, inkoo Koulibaly last game red card uu qaatay. Marka dabcan wuu dheeli doonaa ayaan umalayna ciyaartan, waa ka baaqan doonaa.
Waa hubineynaa dabcan kulanka inuu ciyaari doono, inkastoo Roose toos ma ahayn. Markuu ciyaaryahanka Roose toos qaato waayo kulanka kale wuxuu seegayo isaga, laakiin
Marka Leicester waxay ka dhisan yihiin hore way ka dhisan yihiin, weerar way ka dhisan yihiin. Marka weerarkoodii difaacyada Chelsea ay haysata hadda Koulibaly iyo Thiago Silva hadday ay selaan way adkeyn doonaan, laakiin macalinka technical Chelsea technicalka inuu iska saxa ama formationka uu kusoo galay inuu wax ka bedel ayaa wanaagsan. Qaabka 3-3-3 3-4 wuu ku batay, marka saddex gadaal la dhigaa culeys ayay keen kartaa. Waxaa u fiicneed in afar uu kasoo galo gadaal, maadaama dadkan dad weerar ay yihiin oo hore ay ka dhisan yihiin oo dadka hal mar ay kusoo wada ordaan, waa dad hal mar ordaa gadaal usoo wada laabna horena u socdo. Marka waa team oo maaragtay dhinac walba u wada guura. Chelsea dhexdooda inkastoo ay adag tahay, meel laga maraana aysan lahayn, labadan waa isku dhagan yihiin. Marka barbardhac ama guul hadda la kala gaara, hal gool unbaa la iskaga kala reyn doonaa umaleyna, ama 2-1 ama 1-1 ama adig waxa sidaas aan u weynin. Ciyaartii Chelsea gameka u dambeysay wixii kusoo dhaca kuma dhici doonaan.
Si fiican, waa runtaa. Kalidou Koulibaly ma ciyaari doono sababtoo ah Roosuu ka maqnaan doonaa, N'Golo Kante, Mateo Kovacic kulankaas shaki weyn ka jiro.
Marka booskiisi waxaa Booskiisi yaa gali doona?
Waa Azpilicueta. Saddexda difaaca Chelsea kusoo gali doono waa
Chalobah ma laga yaabaa inuu soo xaadiro?
Ama inuu ku bixi doono ay eg tahay, sababtoo ah Wesley Fofana waxaa hadda wariyaha arrimaha suuqa zaaid uga hadlo Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Wesley Fofana maadaama uusan ka mid ahayn tababarkii maanta kooxda Leicester, waxaa laga yaabaa Fofana in la dhammaystiri doono heshiiska 75 milyan oo Chelsea kaga mid noqon doono. Kadibna labada Milan iyo kooxo badan RB Leipzig ay kamid tahay laga yaabaa inay amaah ku qaataan Chalobah. Chelsea oo kale.
Fofana, haddaa Fofana aan fiirino, Chelsea wax muu kusoo kordhin doonaa ayaa la isleeyahay?
Wesley Fofana Chelsea u baahan tahay, sababtoo ah markii Thiago Silva laga soo tago iyo Kalidou Koulibaly, Chelsea back up difaac center back ma haysato. Azpilicueta oo kale hadda saddexda difaac Chelsea ugu dheelayso waa wada da, waa ciyaartoy above 30-ga waaye. Mararka qaar markii la pressure gareeyo, weeraryahanka ay pressure gareeyaan, Mararka qaar ha ma u dul qaadan karaa.
Day daalaan.
Marka ciyaaryahan Fofana oo kale wuu anfici karaa, laakiin waxyaabaha lagu eedeynayo Chelsea waxaa kamid ah, kastoo Chelsea aan ku dheeraanay, ayagoo u baahan weeraryahan inay xoogga saarayaan difaac say ku heli lahaayeen. Qaladaadka sanadkan galeen waxaa kamid ahaa Lukaku inuu baxay Inter amaah ku siiyeen, Werner oo kale RB Leipzig ku celiyeen. Yacni ciyaartoydii xitaa waxa sanad kasii horeeyay ee fasaxeen Giroud oo kale. Soo marka Chelsea wax weeraryahan ma haysato. Koox aan weeraryahan haysaninne Ingiriiska iska dhaaf tartan inay gashay xitaa.
That is why hadda maaragtay loogu saadaalinaya in Aubameyang ay soo seexdaan, ay weerar ahaan ay ka dhigtaan, halka Sterlingna uu gadaal uu ka jiro si saaciido fara badan uu ka helo.
Big Aad iyo
Waxaa kaloo sidoo kale Chelsea haddii uu kusii dheeraan waa sheegtay in Pulisic inuu ka tagi doono ayaa la sheegaya maaragtay.
Si fiican. Xitaa Ziyech Ajax ku laabanayo.
Manchester ay dhinacaas ayaa laga Ziyech naftirkiisa Ajax inuu ku laaban doono ayaa la dhahaa. Marka hadday labadaas ka baxaan Chelsea, dhaawac ayaa soo gaari doona halkaas.
Si fiican, si fiican. Chelsea halkaas aan uga baxno, Liverpool oo umaano. Anfield ciyaaraha ka dhici doonto, FC Bournemouth ayay soo dhaweyn doonaan. Liverpool iyaga xataa dhaawacii Naby Keita wax badan uu u dhimay qadkooda dhex, firaaqa xoogana ka muuqatay kulankii Manchester United. Sidoo kaleeto ganaaxa saaran Nunes, waxay u muuqataa hadda Liverpool shii awoodda badneed oo markii difaac laga xirto kooxaha inay gool ka dhaliyaan u fududeed, hadda inaysan u fududeen. Saameynta Sadio Mane weli way taagan tahay. Maxaa laga filan karaa marka Liverpool?
Warunta saameyntii Sadio Mane weli way taagan tahay. Marka Maxamed Salah kaliya ayaa hadda dhaqaaqa iyo Nunes oo iyaga naftirkeeda ganax saaran sidaa sheegtay. Marka Liverpool inkastoo iyaga naftirkeeda ciyaarta ugu dambeysay laga guuleystay, ciyaartan waxaa muuqata in ciyaar kale oo bandhig fiican inay soo muujin doonaan, halkaasna siday guul ay u gaareen Bournemouth. Bournemouth ma yaraysato, waa tiim adag iyo naftirkeeda dadku ay ku dhigaan xanjay ku noqdaan marmarka qaarkeed. Chelsea waxay ku dhigeen, waad ogeed umaleyna, ciyaartii sanadkii hore Inay si
Si fiican. Sanadka xataa koox weyn inay ku dhageenaan jeclahay, inta inkastoo aan xasuusanin saddexdii kulan la ciyaaray Bournemouth inay koox weyn ku dhigtay ila tahay.
Exactly. Marka Bournemouth dad maaragtay oo dad sahlan maahan dabcan.
Fiican, si
Marka way kugu dhegi doontaa. Marka hadda inkastoo Keita uu ka maqan yahay dhexda, Alcantarana uu joogo, Fabinho uu joogo, dhexdooda way yar fiican tahay sida marka loo fiiriyo team kale camal marka loo fiiriyo.
Si fiican.
Laakiin ciyaarta tiimka sidoo ku sheegay waa sidii Chelsea dhexda ay baaba keed ciyaarta la soo dhaafay.
Si fiican.
Goolaadka Kante iyo Kovacic ayaa ka manay. Marka tiimka hadduu dhexda iska wanaajiyo, inta kale way wanaagsanaan doonaan. Marka Liverpool horey way ka fiican tahay. Sadio baxay kaligeed maaha. Diaz iyo Jota iyo Salah iyo Firmino ayaa joogo. Weerarkoodu inaba caadi maaha, wuu fiican yahay.
Laakiin kalsoonida hore kama muuqato.
Sax, exactly. Laakiin Premier League ayaa hadda bilowday, marka weli lisma gaarin.
Lisma qabsan, lisma qabsanin.
Ciyaar waa galin dambe ma maqli jirin.
Si fiican, si fiican, si fiican. Inkastoo cidna chance ay ku siinaynin oo lisdhehen ciyaar waa gelin dambe, sax waaye, laakiin marmarka qaar hadda Waa lagu Si fiican.
Point walba point walba lagu xisaabto. Chance ka qarto waa kaa jirta. Halka gool hataa hadda Premier League faa'iido ayuu yahay. Haddii goolal badan laga dhali, dhaawac ayuu ku geysan doonaa. Marka goolka hataa in lagu tashto way wanaagsan tahay, wax weyn waa.
Isla sheekada Liverpool anoo ka faa'iideysanayo ka sheekeynteeda, tababaraha kooxda Liverpool Klopp wuxuu sheegay inay wuxuu dareemay markaan inay u baahan yihiin ciyaaryahan qad dhexe, wuxuuna yiri: "Waxaan isku dayi doonaa in suuq uusan xirmin, kooxda waxay xooga saari doontaa inay ciyaaryahan cusub qad dhexe xiraan." Waxaa xasuustaa ka hor intaysan Liverpool Manchester United guuldaro kala kulmin, Klopp inuu dhahay suuqeena anaga xilli hore xirmay, laakiin hadda waxaa meesha laga dareemayaa sidaan yani in suuqa ugu sokeeyana bisha January uu furmi doona jiilaalka. Waa sababta keenaysa marka in Klopp hadda uu isbedelo, aragtidiisa uu bedelo, uu dhaho ciyaarina baahana. Etihad Stadium ciyaara ka dhacaysa, macnaha kulanka marka Manchester laga soo tago oo St Mary aadi doonto United, inta kale berito kooxaha gurigooda lagu wada ciyaari doonaa. Arsenal Fulham kulankaas maxaa ka leedahay, inkastoo saadaashaa ku dheeraanay?
Side waa ku dheeraanay. Arsenal sidaan kuu sheegay ciyaaraheeda way wanaagsan tahay. Horyaalka iyaga ayaa hogaaminaya, ilaa iyo 9 dhibac ayay wataan. Marka Arsenal halkan way kasoo bixi doontaa, ilaa iyo 12-kood dhibcood way diyaar banaanku waa Marka way sii wadan karaan.
Way sii wadan karaan. Aad iyo aad.
Ciyaarahooda qaabka hadday u dheeleen markaa fiirisid iyo technicalka cusub ay la yimaadeen, strategiga cusub ay la yimaadeen, Arsenal way wanaagsan tahay. Marka halkan way kasoo bixi doontaa isleeyahay.
Aad iyo aad. Spain oo kale haddii aan soo kokoobno, horyaalka Spain sabtiga koox weyn ma ciyaari doonto, Barcelona iyo Real Madrid midna ma ciyaari doono. Serie A oo kale Juventus iyo Roma, big game, waa kulan weyn oo derby ah, garoonka Juventus ayuu ka dhici doonaa. Ee si Juventus marka meel iska dhigo, Roma xilli ciyaareedkan fartay ka xiran yihiin. Jose Mourinho bandhig fiican uu sameynaya kooxda Giallorossi. AC Milan Bologna la ciyaari doontaa, waa kulamada. Torino waa ciyaari doontaa, waa kulamada sabtida horyaalka Serie A laga ciyaari doono. Axadda kulamada la ciyaari doono haddii aan soo kokoobno barnaamijka waqtigiisa naga dhacay aawadeed, West Ham iyo Aston Villa horyaalka hal kooxaha Big Six-ka hadda kaliya waxaa ciyaari doonta kooxda Tottenham. Nottingham Forest ayayna gurigooda aadi doontaa, Tottenhamna martiya noqon doontaa. Horyaalka Spain oo kale Barcelona Real Valladolid ayay axadda la ciyaari doontaa, Real Madridna Espanyol magaalada Barcelona ku ciyaari doontaa. Spain, Talyaanigan ka hadlayo dabcan, Talyaanigana kulamo waaweyn axadda ma jiraan oo Napoli Fiorentina, Napoli oo hogaamiyaasha horyaalka Serie A kulamadii la ciyaaray. Horyaalka intaasna waxay ahaayeen kulamadii ugu waaweynaa. Waxaan rabaa wax yar inaan soo kokoobo suuqii kala iibsiga, hal iyo labo. Waxaa jiro Saxiixyo la filayo daqiiqadaha ugu dambeeya ee hadda in lasoo gabagabeeyo. Waxaa ciyaaryahanka waa Antonio. Heshiiska Antonio wuxuu ahaa heshiiska ugu saameynta badan. Hadda United weli waxay isku dayayaan ciyaaryahanka inay lasoo saxiixdaan. Ajaxna qorshaha uguma jiraba ciyaaryahankan inay fasaxaan, laakiin ciyaaryahan Antonio wuxuu rabaa inuu la midoobo tababarihiisa hore ee Ten Hag. Akhbaaraadka kale ee hadda soo baxayan waxaa kamid ah weli wax wara kama soo bixin 48 saacadood loo qabtay Barcelona, Aubameyang iyo Chelsea, laakiin weli wax wara sooma bixin. Weli waxaa laga cabsi qabaa oo leeyahaybo Chelsea in lagu boodo, maadaama Spain horyaalka ay aqbaleen Barcelona ayadoona ciyaaryahan iska iibinin inay rajis gareyn karaan kule Jules Kounde. Sababto marka hore waxaa la isdhahayay Barcelona waxay ku qasban tahay inay ciyaaryahan gado si ay u helaan lacagta 77-ka milyan oo ay u xayiran yihiin Kounde sida loo diiwaangeliyo. Guud ahaan waxaa halkaas iga eg barnaamijkii Friday Football. Anigoo Nasriin ayaa la socodsiinaya, RTN ayaad ka daawanayseen. Sakariya Cabdullahi ayaa qayb igala ahaa, Atoore ayaa barnaamijka inoo farsameynayay. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tagayaa nabaadiino